Hawiyuu halkan ka dagaalgala laleeyahay, Daaroodow dhankan ka dagaalgala, Isaaqow safka dhexgala, Ashraafay dhankaa ka dagaalgala. Laysku qasi mahayo. Ilma adeer way hilbadarira, waa isqaadaan, dhaawac waa kala carari maayaan. Haddaad laakiin reer Baydhabo iyo reer Bokol iyo reer Xamar iyo reer Kismaayo iyo reer Nairobi, Gaarisa meel iskugu keento, hee, malaga unbaa geli, nin walba meel buu ka bixi. Assunna waa maxay? Nin walba inuu ka hoos dagaalamo ciidanka, hee, ilma adeertii, tolkii, iyagaa isgaran. Maxaa yeelay ilma way istaqaanaano, iyagaa islayngaran. Inta geesiyaasha ah way yaqaanaan, fuligana way yaqaanaan, ninka sargaalka saadka laga dhigi way yaqaanaan, ninka caanaha iyo biyaha soo dhaami la dhihi aduu dagaal ma taqa, way iyagaa is yaqaan. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ansaar layn bay gelaysa, iyagaa is yaqaan. Muhaajiriinna labada kunee fatxu Maka gooni bay u socdeen, reemiyigu gooni bay u socdeen. Idan waa la jabay. Makaanu furanay, kadibna waxaan ku duullay bacda fatxi Maka, Xunayn baan ku duullay. Fajaءa almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay yimaadeen biaxsani sufuufin ra'aytu fi dunya bur Anas. Inta aan dagaal tegahaya ama aan ka war maqlay, laynki waxay isu soo diyaargareeyeen si aan weyn loo diyaargaroobin. Oday musiibo 120 jiraa ka taliya dawsha. Fajaءa almushrikuuna, gaalada waxay yimaadeen biaxsani sufufin, laymankii u wanaagsanaa iyo diyaargarow, ra'aytu aan arka buur. Qaala wuxuu uhi Anas: fasufat ilkhaylu, fardihii baa la safay, fardihii yani fardoolaydii baa la soo hormariyey. Uma sufat, waxaa la layngareeyey oo la laymeeyey almuqaatilatu, raggii waranlahaa ee warmaha ku dagaalamayay, leebabka ku dagaalamayay. Uma intaa kadib waxaa la daba dhigay sufat innisaa'u min waraa'i dalik, carruurtii maxasti baa gadaal la geeyey. Fardii baa la soo hormariyey, kadibna rumaadii raggii afantariga ahaa, taangigii baa la soo hormariyey, taangiyaasha iyo gawaari gashaanaba, kadibna afantarigii baa yaa safka laga dhigay. Safka saddexaad maxastii carruurta difaacda wey, xaggeed cararaysa? Ninkii soo baqda carruurtii haweenkii baa hoos yaalla. Ninka ragga wax kasta uu ka cararo, islaantii carruurtii caara dhaqaaqi maayo, waa halkan baa lagu dili, ma dhaqaaqaayo. Haweenkaa baa kugu daba allaas, xaggeed u carari? Xatar bay ku marinayaan. Uma sufat innisaa, haweenkii baa la layngareeyey min waraa'i daalika, arrinkaa gadaashiisoo fardi iyo raggii ciidanka laga dambaysay. Haweenka yaa kasii dambeeya. Uma sufat alghanamu, adhiggii baa lagu xijiyey. Uma sufat innacamu, geelii baa lagu xijiyey. Qaala wuxuu ihi Anas, intaa waa gaalada qaabka u diyaargaroobeen. Wa naxnu basharun kaiir, annagu haddaan muslimiin nahayna dad badan baanu hayba maalinka ayada, waa ciidanka u badnaa nabigu uu keeno wey. Qad balaqnaa, waxaanu gaarnay 6000, waa wahm ayada, 6000 waham weeye, 12,000 bay ahaayeen. Horaa baad soo martay 10,000 aynu marayna. Wa calaa mujanibati khaylina, mujanibadu ciidanku laba daraf buu leeyahay, ama laba garbaab ama laba dhinacba buu leeyahay. Maysaradana Zubayr bnu Cawaan baa ciidanka hogaaminayey, midigtana fardaha ka dagaalamaya Khaalid baa hogaaminayay. Khaalidna waxaa lagu yaqaanaa inuu hoodo u leeyahay dagaalka iyo guusha. Midigtaa la mariyey marka tiina waxa ma anficin way markuu horreysay. Hawsha waxaa la tusahayaa saxaabada, la tusa Nebi Maxamed Ilaahay oguma helinin gaala muusan ku jabinin bikatrati cadadin wa quwati cudad, ee nasru min Allahi weeye. Ila ma og tahay kufaaru Quraysh waxay dhihi kareen qolyihii islaamiya Quraysh 2000 ahaa, haddee horaan banaga ku hortaagnayna, mar haddaan islaannay bini aadan saa kugu fiirin kara ma jiro. Iyagoo socda yaa hortooda la baqday, iyaguna ay baqaha bilaabeenba. Waa niman baqan jiro. Nabi Maxamed horaan uu meel soo saaray, muslimiin baa soo irmaaneeyey. Wa calaa mujanibati khaylina, fardooleedana dhinacoodana waxaa hogaaminayay dhaheen Khaalid bin Waliid Almakhzuumi. Mujanibada waa aljaanib alyamiin baa loo jeedaa, dhanka midig waxaa ciidanka fardoolida hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacalat, waxay guda gashay khaylunaa, fardahayagii fawaarista, waa dadka fardoolayda ahaa, talway inay laabanaysaba ama maangalayso khalfa duhuurina, fardihii naga horreeyeen rabnay in ay dagaalka hogaamiyaan babay soo oo soo wicd oo gadaal laga maray. Fardaha maxaa soo celi? Leeb baa ka hor yimid. Adiga qisada waa dhegaysateeni. Saadii muslimiintu usoo weerarka usoo qaadeenba waxaa loo safay dhowr boqol, dhowr kun oo rumaad ah. Odaygaa ka taliyey Durayd ibnu Sima.
Wuxuu ihi seefi waran joojiya, leebka mingara ka dhiga, roob kaga dhiga, farduhu markay jabaan oy noqdaan afantarina waran ka horgeeya, seeftu maraa daashan isticmaala. Qaabkaasuu dagaalku u dejiyey. Waxaa la yidhaha Duray ibnu Sima qaada mi'ata macraka fantasara fiiha fi ljaahiliya. Tolkii waaguu odaygu u ahaa 100 dagaal buu hogaamiyey, 100-kana wuu ku adkaaday. Marka ree Hawaazin waa jabaysaanba maysan filaynin. Waa awalu haziimatin lihawaasin fi taarikh baa la yidhahdaa. Hawsha hawl sahlan ma aha. Dagaalay ree Hawaazin galan ay ku jabaan dagaalka ugu horreeye weeye. Maxaa yeele dadaysan la dagaalami jirin bay is heleen. Muslimiin ayagu miyay faraysa saare hadda ku carab kale is hayn jireen. 100 dagaal buu hogaamiyey, weligiina uu ku guulay, weligii ma jabin baa le Durayd ibnu Sima. Marka ninkaas hawsha ka taliyey. Kaartaysan dhib badan bay noo geystay, laakiin aakhir waan ku biyo keennay. Dagaal waa geli dambe. Fardihii marka ismajiirka ismajiir baqashada leeb baa indhaha farasku markuu soo ordo dee leeb indhaha laga geliyo muxuu samay? Waxba arki maayo. Fariskii bay ku dhici, asagii bay ku dhici, marka wuu noqonaya. Fajacalat khaylunaa, fardahanagii waxay gudagaleen bilaabeen talwi inay laabanayso. Talwiduna riwaaya akhriday ay magan gelaysaa khalfa duhuuri, dhabarkanaga gadaashiisa. Falam nalbath, maanan nagaanin, wax yarba maanan joogin, an inkashafat khayluna, fardahan inay jabeen, an inhazamad wey, fardooladiina hogaaminaysay ayaaba jabtayba. Wa farat ilacraabu, reemiyigiina soo raacay ee muslimiinta ahaa ee dagaal ku jiran ayagana waa carareen. Reemiyii baqa dheero wey. Reemiyii hadda moogta islaamkuna aad umaysan fahmin, meella wuu ka yimid oo xoole iyo adh iyo reer buu ka soo tegay, meel u jooga. Wuxuu dhihi meesha balaayada ka taagan tahay reerkaas iskaga carar. Wa farat ilacraab, reemiyigina waa carareen. Iyo waman naclamu min annaas, idadaan ognahay dhehe. Anas uu soo gaabsay, idan la ogyahna waa baqdeen. Yuu u jeedaa muslimi fatxi Maka wey, nimankii 2000 ahana waa carareen buuri. Iyo waman duulkii naclamu, ninay nabiga ilmaadeertii ahaayeenoo Abu Sufyaan ninka la odhan jiray Ibn Xaaris bin Cabdilmutalib, isagu maalinkaa ma cararin, waa uu hilba diriray, hilba dirir baa le. Saa darteed sunnadu waxaa weeye markay muslimiintu dagaalamayaan oo la isgaranayo oo qabaa'ilka la isyaqaano, qoys qoys baa loo layngaraynaya. Hawiyuu halkan ka dagaalgala la leeyahay, Daaroodow dhankan ka dagaalgala, Isaaqow safka dhexgala, Ashraafay dhankaa ka dagaalgala, laysku qasi maayo. Warkaa inaad fahanteen baan umaynaya. Ilma adeer way hilbadarira, waa isqaadaan, dhaawac waa kala carari maayaan. Haddaad laakiin reer Baydhabo iyo reer Boqol iyo reer Xamar iyo reer Kismaayo iyo reer Nairobi, Gaarisa meel iskugu keento, hee malaga unbaa geli, nin walba meel buu ka bixi. Assunna waa maxay? Nin walba inuu ka hoos dagaalamo ciidanka hee ilma adeertii tolkii, iyagaa isgaran. Maxaa yeelay ilma way istaqaanaano, iyagaa islayngaran, inta geesiyaasha ah way yaqaanaan, fuligana way yaqaanaan, ninka sargaalka saadka laga dhigi way yaqaanaan, ninka caanaha iyo biyaha soo dhaami la dhihi aduu dagaal ma taqa way iyagaa is yaqaan. Aduu laakiin haddaad isku xaabqaado Dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo ree, nin walba isku keento, ee nin walba wuxuu iska dhigahayaa inay libaxsan ka taabta, geesi bale ka dhacday oon 100 waddo oga leexanin buu iska dhigay, hadhowna uu baqanhaya, uu ku jabin. Ninkaa cararay maxaa kaa duwa? Aduma naf isbeeraad wadataa, adna carar baad dhihi. Weligaa lama yeelo. Marka nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ansaar layn bay gelaysa, ayagaa is yaqaan, muhaajiriinna 2000 ee fatxu Maka gooni bay u socdeen, reemiyigu gooni bay u socdeen. Idan waa la jabay. Sidaa ogaada hadda, ma aha qabyaalad, waa siyaasad dagaal weeye. Ciidanku layskuma qaso boolis iyo hangash iyo milatary. Hadda Kenya oo kale haddaad keento AB iyo isu keento, ii sheegee military meel wada geysa, maxbaa socon hay? Ciidankii brisonka iyo jeelalka iyo kuwii usluubtii waddada naga adkaa, sacumbaya socota kuwii dhihi jiray iyo kuwa kale suma keenayo. Wix waa in la kala duwo, meyti layskuma qaso wadaadow. Waman naclamu min eedadan ognahay. Intaas waa iska kaftan weeye. Waxaa weeye wixii isqaadan karaa la israaciyaa, wixii ishilba yaqaanana waa la isku duwi. Sunnaduna waa sida